Maasha Allah, tabaarakallah. Bal arag nimcada iyo neecaawada iyo naxariista iyo quruxda iyo doogga iyo cagaarka iyo qoraxda ka muuqata halkan iyo quruxda yaa dabaq iyo daara fooqiyo ladaashkaana ka qiimo badan. Maasha Allah, sida loo qurxiyey, loo habeeyey, loo hagaajiyey, nafta uroon. Maasha Allah, weligaa intaad dalxiis tegaysa ama aad dal shisheeye wareegaysa, meel sidaanoo kale u qurux badan ma aragtay? Indhaha uroon, nafta uroon, soo jiidashadaanoo kale leh. Ilaahu dalkeena nabad nooga dhig oo dowlad caadilana sii oo dadkeena isjeclaysii. Dadkan qabiilka iyo qurunka kala ququbay oo midba meel kasoo qaylinaya, Ilaahay uu isjeclaysii oo dalkeena dal nabada nooga dhig. Nimcaa dhex taala dalkeena, naxariisaa dhex taala ee Ilaahay uu dadkiisa bal isjeclaysii. Dadkii iyo dalkii waa kala taagan. Haddii la baxo qurbihii la tagana, qurbihii xitaa waxaa lala tagay qabiilkiyaa lala tagay iyo anaa laandheera iyo anaa rey hebel ah. Qabiilkii hadda waxaa kusoo darsooma qarax, waxaa la yiraahdaa kusoo darsooma. Ilaahay ummadaada kasoo gaar yaa. Maasha Allah, bal arag meeshan quruxda badan, nimcada iyo naxariista taala yaa. Soomaaliya baraf iyo qabow maleh. Maasha Allah, ciiddaa yaree carasanta iskaga gadgadoon, caanahaada iyo lo-daada iska liso, beertaada liinta ku abuuro, goofkaada meel yaroo daashahood ku dalxiis tag oo qurux badan oo nafta uroona soo jiidasho leh iskaga samaysta lahayd. Waa kanahay, maxaa kaa raacday qabiil? Qabiilkii waa qaxdaye, qurbiyaa tagta, waa la taaganta anaa ree hebel. Hadda miidiyaha waxa ka socda waa kaasabaad aragtay, anaa laandheer, adaa laangaab ah. Maasha Allah, ilaahayow dalkeena iyo dadkeena isjeclaysiiyo oo dalkeena nabad nooga dhig oo dowlad waartana sii oo dowlad caadilana sii. Ya hadda baxdaye, xitaa kii baxay wuu ku dulman yahay qurbihii, wuu ku dulman yahay. Nabaduu raadin, laakiin nabad ma raadin, waa lagu cunsuriyeynayaa. Soomaali waxay tahay inta la ogaado ayaaba la cunsuriyeynaya iyada laftir.